Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo madax ka kala socotay hay-adaha alaamaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay tobabarkan oo socon doona muddo 7 maalmood ah oo ay ka qayb qaadan doonaan dhammaanba shaqaalaha shirkadda Almanaar ee wakhtigani gacanta ku haysa kawaanka dhoofinta hilibka xoolaha nool ee degmada Berbera. Waxaana tobabarkaasi lagu baran doonaa habka fayadhowrka. Waxa uu sidoo kale ay shirkadaasi heli doontaa shahaado caalamiya oo u sahlaysa inay hilibka u dhoofiso dibadda, taasoo ay siin doonto hay-adda Geel ee tobabarkaasi bixinaysa. Madax kala duwan oo ka socotay hay-addaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka warramay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalaha kala duwan ee hay-adda Almanaar. Waxaanay sheegeen in mar walba ay muhiim tahay in shirkadaha noocan oo kale ah ay qaataan shahaadooyinkan oo u sahlaya inay ku dhoofiyaan hilibka, sidoo kalena hilibka laga dhoofinayo Somaliland uu helo suuqyo caalami ah oo loo iibgeeyo.
Ujeeddada ugu weynaan u soconnee tobabarka u qabanayna waxa weeye, caalamka shirkadaha wax dhoofiya wax layskama dhoofiyo, shahaadooyin baa caalamka wax lagu dhoofiya. Haddaad rabtid in carabaha wax geysid, waa inaad haysataa waraaqihii fayadhowrka ee shirkadda u ogolaanaya inay caalamka wax u dhoofiso. Marka hawsha maanta aan yagleelayna aan bilaabayna waxa weeye Almanaar siday ku heli lahayd shahaadadii ay caalamka wax ugu dhoofin lahayd oo ka bilaabmaysa tobabarkan. Marka tobabarkan saa sheegay waa 2 cisho hore iyo 5 cisho dambe. Kadib annagu waxaan la shaqeynaa shirkadaha caalamka bixiya shahaadada fayadhowrka ee wax lagu dhoofiyo.
Marka taynu soconnaa, muhiimaddu saa inoo sheegay waxa weeyaan kombanigan Almanaar aad baan u xiisaynaynaa. Waxaan rabnaa inuu noqdo kombanigii ugu horreeyay ee Somaliland ee qaatay shahaado la yidhaahdo ISO 22000. Marka shahaadadaas waxay idiin sahlaysaa in aynu insha Allah, magaranaysa, hilibka aad Berbera aad ku maxay ahayd warshadu soo saarto in meel kasta, Kuwait, Cumaan, Imaaraadka, meel kasta aad u dhoofin kartaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan idinku tababarkan maanta la idin siinayo hadhow talo insha Allah imtixaan yar baanu oo insha Allah wana caawin doona, imtixaan yarna waa idinka qaato, laakiin muhiimaddu waxa qof kastaaba inuu shahaado qaadan doonaa. Shahaadooyinkaasu waxay ka mid tahay warshadii ayay wax u taraysaa. Marka insha Allah toddobadaa cisho waxaanu waqti badan baanu gelinaa, time badan baanu gelinaa. Maanta iyo beritona shaqaale warshado dhan baa wada ka qayb galaya. Shanta cishana waxa weeyaan qayb kalaanu kala shaqaynaa. Wixii ka dambeeyana waxaan la shaqayn doonaa laba shirkadood oo SGS ama BV la yidhaahdo oo nagala shaqayn doona sidii ay kombaniga shahaadadaas, kombaniga kale imka Bakistan ka yimid oo kale, Snowking, shahaadadiisa aad ku shaqaysaan oo kale tu idinku aad iska lahaataan inaan idiin samayno. Marka waxa weeyaan taasaynu ka wada shaqayna haddii Ilahay insha Allah.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.